Markii dadku isu yimaadeen ee aanu ku talagalnay madaxda xisbigu meelay joogtayba in loo tago oo lala hadlo, waxay xukuumaddu isticmaashay oo ciidamada boolisku isticmaaleen provocation iyo waxa weeye buunbuunin iyo kabadbadin, xoog loo adeegsaday, rasaas loo adeegsaday, garaac loo adeegsaday, xadhig loo adeegsaday. Intaabana xaq looguma laha.
Waxaan dhugtay oo beddelay dareenkayga kadib markii aan miyir u daawaday muuqaallo warbaahintu ka tebisay dhacdooyin ugub ah oo Hargeysa ka dhacay 9-kii bishii lixaad ee sannadkan. Waa haweenay ka mid ahayd dibadbaxayaasha oo laga soo duubay muuqaal sarkaal ka tirsan ciidanka RRU-da oo gabadhaasi laag la dhacaya. Intaasi kadib waxaa halkaasi nooga soo baxday aniga iyo kooxdayadu inaannu barnaamij ka samayno dhacdooyinkaasi, waxaanaannu qalinka iyo qalabka waxduuba u diyaarsannay sidii aannu baadidoon ugu geli lahayn dhammaan dadkii dhibaatooyinku ka soo gaadheen dibadbaxa 9-kii bishii Juun Hargeysa ka dhacay.
Waxaanu annagu u cabiraynaa inuu ahaa iskuday dil, waana dhacdadii ugu horreysay ee iskuday mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka ah oo xukuumad markaa xukunka haysa ay isku dayday.
Aniga oo kale waxaa laga qabtay gurigaygii, waa 5-tii galabnimo, waaran maxkamadeed layima sidan. Waxaad moodaysa markii lay qabanayay in cisaab bilulaada la qabanayay. Walaa waxaan is idhi haddii bilayska iyo hadday wataan helicopter way kusoo dalban lahaayeen.
Sida gabadha la laagayo uu laagayo ninka la yidhaha Laangadhe oo ah taliya ku-xigeenka RRU-da, oo runtii ahayd waxyaabaha aniga culayska weyn xadhigaygana keenay oo ah ku jirtay hal minit iyo badh life oon duubay ayay muuqaalkayga ka mid ahayd.
Adigu iguma talagelin ninkaasi inaan maalinka nolol iguma talagelin.
Ilmahayga u yaray imika 8 bilood buu jiraa, carruurtayduna saddex way ka badantay, inkastoo aan halkan kusoo koobayn. Xun bay la tahay inay xaqayga isleeyiin duudsiya iyagu, oo dee nabar aan qarsoomayn baa igu yaallay. Ilaahay ummaddiisuba wada arkaysay.
Xogtii aannu doonnay waxaannu ku soo hellay xildhibaanno la dhaawacay, mas-uuliyiin xilal sare ka haya mucaaradka oo xabsiga Madheere loo taxaabay, siyaasiyiin iyo dibadbaxayaal dhaawacyo soo gaadheen, saxafiyiin tebinayay dibadbaxaasi oo la xidhay iyo dhacdooyin kale.
Askartii buu la hadlay, in yar kadib buu igu soo noqdo, wuxuu igu yidhi: "Siciid Yuusufow, halkii kale aa samaynaysaan sameeya, u malayn maayeen ninkaasi." Habeenkii oo dhan baanu biyo kaga shubaynaa cagaha.
Runtii aad buu dhiigu iiga dareerayay lugtayda. Dabeetana meeshii baan gacanta ku qabtay iyadoo dhiig fara badanna runtii uu iga da'ayo, surwaalkiina ay xabaddu iga dhex baxday.
Bambay ahayd, bambaduna waa bambadaa jirka, tanna waxa weye xabad weeyaan. Haddii lahayd maayo, bambadaasu labada indhood badan bay iga siisay, labada dhegood badan bay siisay, labada dhegood dhiig baa iga yimi.
Waxaad yar moodaysay dowladnimada dad u fahamsan bakhaar ay leeyihiin oo wax laga sheegay.
Habeenkiiba haddana layla soo baxa markay ilaa 2-dii tahay habeennimo, haddana waa laygu xidhay. Markaa habeenka adigu ilaa 40 minutes baan ku xidhnaa.
Waxaas oo dhan waxay nagu gaadheen inaanu siidhi tumaynay, annaguna siidhi baanu sidanay iyo mikrofon. Waxaanu gudbinaynay inaanu doorasho doon nahay, inaanu dagaal doon nahay. Meesha may olada hub maanaan sidan, maanaan hubaysnayn.
Dadkaa dhibaatooyinka geystay dhammaantood xogtooda waanu haynaa.
Qalinkii iyo qalabkii aanu u qaadannay soo gudbinta dhacdooyinkaasi waxaad ka daalacan doontaan barnaamijkan oo ay adag tahay marka Somaliland gudaheeda la joogo in warbaahintu soo tebiso. Si aanu u jebinno xayndaabkaasi adagna, waxaannu idiin wadnaa xogo aanu ka soo saarnay laba dhagax dhexdood iyo dhacdooyin ugub ku ah taariikhda 30 jirsatay ee Somaliland.